Dan kale, waayo dadkaan doonaya inaan dee aanu miidhiyahan dee si ay ula qabsadaan bal aanu hagnaabaa tihiin ee aanu rabno inay danahooda gartaan. War adiga dhulka Dhulbahantay waxba kaama gelin, Somaliland iyo khaynaayadan kugu qafilanna waxba kaama gelin, beel ka mida baa tahay. Marka xukunka beesha quri qaadatay wax lagaa siiyana waa sax, marka waxba lagaa siin waayana ee aad ku qanci weydana, hareerahaaga eegoo halka aad wax ka helaysa kuugu dhow qabo. Taasi waa halka aniga waa iga talo, waa geyiga Soomaaliyeed dantaasaa taalla, danta noocaasa ayaa taalla. Dhammaanteen tuulooyin madow baynu ag taagana. Tuulooyinkii galbeedka Somalilandna Washington bay u ekaadeen. Waxa qadaray adiga ayaa inta wax lagugu ilaawo, lagugu qafilay, lagaaga dhaqaaqa. Dabeedna malabkii rag baa qaatay. Dhammaan cashuurihii inta bari laga raray baa galbeed loo xidhay magaalooyina. Ma isweydiisi? Taasi waa halkaa. Warwarkii Cali Barre waxba kama jiraan, maba ogeyn warkan, meedhiyahunbuu ku arkay, meedhiyaha uun ayuu taliyahaasi ku arkay. Waa gab, waa ka raalli gelaynaa cid kastoo soo qortay. Anna dee su-aal baan idin weydiiye, maan habaarin. Dad baan arkay ila baleeg isagoo nin Muuse Abakora oo reer Yoonisa ayuu taliyihiisii habaaraya. War ma habaarina, waxbaan idin weydiiyey, waxbaan idin weydiiyey, iiga jawaaba. Caybaa ku jawaabtay, waayo miidiyahaydaan la haysan. Dhibaato kale idinma haysa ee social mediaha ayaydaan la haysan ayaan Habar Jeclo u sheegaya. La qabsada, ha ku mashquulina godkayaga. Annagu waxaanu ka shubayno meeshan danihiinna khaaska ah baanu u fadhinaa, dadka sida aasaasigaa idiin soo duqeeyaanu u fadhinaa, aanu isha ku haynaa. Shaqo kale meli, shaqo kale meesha uma joogno. Ha ka hor imanina odhaahaha yaga iyo danaha yaga, ha ka hor imanina. Su-aashaanu idin weydiinina kamidaan jawaabina, aflagaadaan noogu jawaabteen. Aadna waa u mahadsantihin oo dee waxbana yeeli mayso hal maalinaana maagteen, waayo dadka iyagii baa tihin. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaa miidiyaa la qabsataan, miidiyaha la qabsada. Meel walba idinkoo aflagaado shubayaan arkaa. Wax alle waxaanu idiin geysanina ma jirto, laakiin dad baa iyagu waxay leeyihiin idinku shubtay, dabeedna idinku ilaaway. Waryaadhahe, Garxajis ku dayda oo Habar Awal sidayna Biixi u difaacaysa ku dayda, oo qoladaa Daarood siday Khaatumo iyo waxooda u difaacayaan ku dayda, oo danihiinna inaad difaacataan khaaskaa isku daya. Laakiin inaad cid u rarnaato oo aad waxa iyagu ku hadlaan afkooda eegto, hadda waa daciifnimo, hadda waa daciifnimo. Habar Jeclo, miidhayaa la qabsada. Saddex qaybood baa u kala socotaan. Qayb xusbigii Kulmiye fashilmay weli sii dul cawlan, iyo qayb Waddaniya iyo qayb Kaaha. Weliba waxaan odhan karaa qaybta Waddani iyo qaybta Kaahba waa dad la afgaran karo. Qaybta aan Ilaahay koonka lahaa afgaranayn waa qaybta xusbigii waddanka fashiliyey weli dul taagan ee ay cayda kaga dhigtay. Aad isranayso, war dadkan madaayeer baa dhalay. Kelmad kastuu kuu sheegayaa, caqliyanka saxda ah waxay u jirtaa 300 oo kilomitir bay u jirtaa caqliyanka saxda ah, waayo waddadaan adeenti u ahayn caqliga saxda ah. Anigu markaan dadkaa eegay, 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 Kulmiye difaaca, anigu daayeerka weliba buura gorile caqligale maaha, daayeerka buuraha waqooyiga Berbere jooga ayaa dhalay baan is idhi. Markaan kaasaa wallaahi ay ka siidh qabaan baan is idhi. Garan waayo ummadda. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Dhaawacaanu xalay sheegnay ummaddu sheegaysay annaan idin weydiiyey, wax alle wax ka jiraa ma jirto. Habar Jeclana waxaan leeyahay social media la qabsada oo inay halgantaan oo deegaanadiin iyo dhulkiin iyo magaalooyinkiin iyo xukuumadda wixiina ka raadsataan adeer doonta. Laakiin aad dad lagu dul socdo oo fureeshoo sariiraa ahaataan oo Dhulbaanta dhulkiisa isagaa leh, maxaa kaaga maqan? Deegaankiisa isagaa leh. Hadduu Khaatumo geynayo, hadduu Puntland geynayo, hadduu Soomaaliya geynayo, annaga sheeko noo taalla maaha. Ducaanu ugu daraynaa, wallaahi bilaahi tollaahi ducaan ugu daraya. Habar Jeclay haddaad tegaysaana waa idinsii hambalyeynanaa, ducaanu idinku daraynaa. Samaroon iyo Ciise hadday tashanayaan ducaanu ugu daraynaa. Ma lacag baanu ku leenahay dhulkooda iyagaa leh? Ma lacag baan ku leeyahay? Markaa dhilmayaxaasta kale ee heegiisamka halkaa iska dhigo iyo kooxda qadadeeda la difaacaya la ilaalinayo. War qada reer baad difaacaysaa, nacdal baa kugu taalli. Qada reer leeyahay baad ilaalinaysaa, isma ogid, oo qasabada nuugayaad ayaad ilaalinaysaa. Orda oo tashada oo dantiinna garta oo waxaan idin qusaynin beerka dhiga oo ka dhac.
Wixii aan idin qusayn beerka dhiga. Habar Jecloy, diyaargarooba, saanad iyo hub iyo dhaqaale diyaargarooba. Durbaanka kalena ha dhegaysan. Wixii shakhsiyan idinka iyo degaankiinna idinku soo xaqgudba, dhirbaaxo wanaagsan ku dhuftoo iska celiya. Wixii kale idinka laydinma wadee, ka dhaca, ka dhaca wixii kale. Annagana ha nagu mashquulina. Haddaa ka maarmi weydaan inaad nagu mashquushaan, Facebookyo iyo internet iyo moobilaa leedihiin, mid walowba soo ballaqo, wax alla waxaa doonta sii daa, annagana soocay, waa kuu ducaynaynaa. Waayo hadalhayntu waa sharaf, hadalhayntu waa sharaf. Oo maalintaan arko 10 boosti oo layga qoray, Ilaah baan ku dhaartay, habeenkii si wacan baan u gamaa. Dee markiiba waxaan shitaa heestii "Hadalhayntu waa sharaf" ayaad shidanaysaa. Taasina waa bartaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo caawiyo berri idiin sheegaynaa, Habar Jecloy, qadar reer leeyahay baa difaacaysaan. Habar Jecloy, qadar reer baa difaacaysaan. Habar Jecloy, meesha xukun yar baa la qaybsan jiray, dowladnimo kale maynu hayn, baasaboor maynu hayn, waxbarasho bilaasha maynu hayn, caafimaad bilaasha maynu hayn, dowladnimo kale maynu hayn, baasaboor iyo ictiraaf maynu hayn. Waxaynu hayni intaa cashuurtaa ee la uruursado iyo inta xukunka fadhido cashuurtaa cunta. Intii cashuurtaa cuni jirtayna waa ogtihiin oo jufo khaasabaa qaadatay. Adiga meesha maxaa Habar Jeclay ku yaal? Ma Ilaahay ma wuxuu idiin abuuray inaad qadar reer difaacdaan oo dabeedna annagii nagu gaftaan oo 2 milyan oo edabdarrana tiraahaan oo aanaan idinka mudnayn oo shaqaba idinku lahayn? Horta waa iska wadan kartaan dee, laakiin dadkaygii baa tiinan. Waxaan is leeyahay, war kuwani iyagu dhinacay u socdaan miyaanay garanaynin? Macnuu maaha in caydiinu i dhibtay, wallaahi bay iga tahay, laakiin waxaan arkaa inaydaan garanaynin dantiinnii, degaankiinna, magaaladiinna, dalkiinna. Inta bogcadaa ku fadhidaan ilaashada. Ciddii wax idinka qabanaysa, biyo idiin xidhaysa, idiin dhisaysa, caafimaad iyo waxbarasho wax idinka qabanaysa, laamiyo idiin dhisaysa, welcome dhaha. Wixii kale shaqadiinna maaha. Laakiin inaad qadar reer leeyahay difaacdo, war waa edabdarro, war waa gunnimo, war ummaddu waa idin eegaysaa, war waa laydinla yaaban yahay, war sanduuq cidi leedahay baa laydin arkaa. War xishooda, xishooda oo miidhiyahana soo wada gala. Bilaa caleeg waa idin baritaaraynaa. Miidhiyaha kaalaya, miidhiyuhu waa dagaalka ugu xooga weyn ee bilaa caleeg soo guuro oo bal miidhiyaha meel kaleba laydin qabsayo waan arkaaye, miidhiyaha ayaan laydinku qabsan. Intaa halkaasaan dhigaya. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh. Hadduu maamul dhisayo, ducaanu ugu dar. Hadduu Somaliland soo raacayo, duco kalaanu ugu darno. Hadduu Puntland raacayo, waa sii tabaabushanana, nabadgelyaanu leenahay. Waayo nin dhulkiisii u tashaday, annaga maxaa naga galay?